Agaasimaha guud ee Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Soomaaliya, Axmed Saciid Maxamed, ayaa kulan la yeeshay saraakiisha xafiiska daabacaadda baasaboorada si loo dardargeliyo howlaha socdo iyo horumarka laga gaaray howlaha adeega bixinta baasaboorada. Inta uu socday kulanka, saraakiisha daabacaadda baasaboorada ayaa soo bandhigay warbixin faahfaahsan oo ku saabsan habsami socodka shaqada xafiiska, caqabadaha haysto iyo guulaha laga gaaray bilihii lasoo dhaafay. Xafiiska daabacaadda ayaa soo bandhigay sida ay ugu heelan yihiin inay si wanaagsan oo hufan u daboolaan baahiyaha baasaboorada ee muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool gudaha iyo dibadda. Agaasimaha guud ayaa bogaadiyey dadaalada xafiiska iyo shaqaalaha ka shaqeeyo iyo sida ay uga go'an tahay in ay bulshada u adeegaan. Sidoo kale, agaasimaha ayaa adkeeyey muhiimadda ay leedahay dardargelinta howlaha maalinlaha ah si loo daboolo baahiyaha sii kordhayo ee baasaboorada loona hagaajiyo adeegyada.